Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobada wararka caawa RNN Somali TV idin hayso. Waxaa ka mid ah mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inuu diyaarsaday ciidamo madaxweynaha uu doonayo inuu ku boobo doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka. Dibadbax loogu soo horjeedo ciidanka maamulka Jubbaland oo ka dhacay gudaha Mandheera. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Ciidanka maamulka Puntland oo duqeyn ay ku burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ciidanka booliiska Soomaaliya oo goob fagaare ay ku gubeen waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasoo lagu soo qabtay gudaha dekada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararka dibadda caawa RNN Somaali TV idan hays waxaa ka mid ah Maraykanka oo joojiyay fiisooyinka iyo baasaboorka Falastiin. 370 qof oo ku geeriyootay ciid ku soo duntay buuraha Mira ee galbeedka dalka Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. Haatan kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka sii faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Yuusuf Maxamed ayaa dhanka kaamarada ii jooga. Aan ku bilaabay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeyn kulan u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo madaxweynaha uu ku eedeeyey in xilligan uu dhisayo ciidamo uu doonayo inuu ku boobo doorashada la filayo inay ka dhacdo gudaha dalka. Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Cananuug oo ka tirsan golaha shacabka ayaa eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. War saxaafadeed kooban oo xildhibaankaasi uu soo qoray ayaa wuxuu ku yidhi: waxaa iyaan dara ah isku dayga doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in ciidanka qaranka oo loogu talagalay la dagaalanka kooxaha nabadiidka inuu markaana qaarkood u diyaarsanayo adeegsiga dana siyaasadeed si uu xukunka dalka ugu boobo xoog xoog kusii joog lahaa kursiga markuu madaxweyneedkiisa u dhammaado, ayuu ku yidhi war saxaafadeedka Cananuug. Xildhibaan Cananuug ayaa sidoo kale wuxuu yidhi: waxaa bannaanka soo baxaya xog sugan oo aan ka xaqiijiyey ilwaraadyo lagu kalsoonaan karo, taasoo muujinaysa in duleedka waqooyiga magaalada Muqdisho lagu diyaarinayo ciidamo gaaraya 3500 oo askari, kuwaasoo la doonayo in lagu adeegsado wax ka baxsan waajibaadkooda sharciga ah. Madasha samad bixinta Soomaaliyeed iyo weliba bulshada rayidka ah waxaa looga baahan yahay inay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa gurxan ee halista ku ah xasinoonida, nabadda iyo weliba dowladnimada. Qoraalka ka soo baxay xildhibaan Cananuug. Xildhibaan Cananuug ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in ciidanka qaranka Soomaaliya xilligani uu adeegsanayo inuu ku boobo doorashada dalka. Markaan Mandheera, dibadbax laga soo horjeeda ciidanka Jubbaland ayaa ka dhacay gudaha Mandheera. Waryahena Mahad iyo warkan la diyaara.
Shacabka magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa dhigay banaanbax ballaaran, iyagoo ku baaqaya in magaalada laga saaro ciidamada Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadan ayaa horey loogu qaaday degmada Beled Xaawo iyo deegaanada ku dhow, waxaana dowladda Kenya ay dejisay gudaha Mandheera. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka cabanaya in ciidamadaasi ay ku hayaan xadgudubyo iyo dhibaatooyin saameyn ku yeeshay nolol maalmeedkooda. Duqa magaalada Mandheera Maxamed Khaliif ayaa dhowaan si rasmi ah ugu baaqay madaxweynaha Kenya in magaalada laga saaro ciidamada Jubbaland. Dhanka kale, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Kenya ayaa sidoo kale ka hadlay arrintan, taasoo sii kordhisay cadaadiska lagu saarayo dowladda Kenya oo ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrimaha shacabka Mandheera.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Mahad. Booliiska Soomaaliya ayaa goob fagaara ah ku gubeen xashiish iyo weliba waxyaabo kale maanka dooriya, kuwaasoo lagu soo qabtay gudaha dekada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ku sugnahay duleedka degmada Gubadle, gaar ahaan qashin qubka. Halkan goordhow waxaa lagu gubay kartoomo ay ku jireen waxyaabaha maanka dooriya sida xashiish, taabuur iyo waxyaabo kale laamaha amniga ay ku soo qabteen dekada gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu tilmaamay dadaalo ay sameeyeen laamaha amniga, gaar ahaan Laamaha amniga ku sugan gudaha degada magaalada caasimada Muqdisho ayaa suurtagashay inay soo qabtaan waxyaabahan maanka dooriya oo dhibaato weyn ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray qaar ka mid ah ganacsatada caadaystay inay gudaha dalka ay soo geliyaan waxyaabaha maanka dooriya. Ciidanka laamaha amniga ayuu wuxuu faray inay gacanta ku dhigaan cid walba ay ku arkaan waxyaabaha maanka dooriya. Cabdifataax oo arrimahaas ka hadlaya hadliisa waxaa ka mid ah.
Fariinta laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka socota oo ah: war maxaynu bulshada u qaban karnaa? Kama gorgortamayno ammaanka bulshada Soomaaliyeed, number one uu noo yahay. Number 2, kama gorgortamayno caafimaadka bulshada, number two uu noo yahay. Kama gorgortamayno waxbarashada ubadkayaga. Waxaan rabnaa ninka ganacsi ahaa ee taajirka ahaa ee ku taajiray hantida ummadda Soomaaliyeed ee ay siiso, ay sokorta ugu iibsato iyo adeega kale, inuu maantana u keeno in intaas loo isticmaalo wax $5,000 ku dhow. Xabaddii nus dollar waxaa ku jirta wax 500 oo xabo ku dhow, $250 waa bacdaas. Ammaankay dhib ku tahay, see ooga tahay? Marka idinkaga waramo, ninka nuska dollar baalkan la iibiyaa maalinkii hadduu u baahan yahay inuu isticmaalo 20 xabo, waa $10. 10-ka dollar hadduu waayo, waxay noqonaysaa inuu isbaara dhigto, uu raadiyo. Isbaaradu waxay dhib ku tahay bulshada. Marka adaa u diray inuu dadka soo isbaaray si uu baalkan lacagta ku gadan lahaa u helo. Nambar 2, hadduu helo uu cunona waa sarqaamaya. Sarqaantana waxay ka dhalataa amni daro. Labadaba waa kuwa amni daro. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waa la soo jeedaa, waynu soo jeednaa. Waxaan ammaanayaa anoo afgobaadsanaya ganacsatada Soomaaliyeed kuwooda canshuurta hagaaga u bixiya ee qaranka Soomaaliyeed garab taagan kuma jirtaan. Mar walba eedda waxaa iskale shakhsiga mudan. Ninka ganacsi ahaa ee hantidaas baxshay ee soo gaday 250 kartoon oo noocaas ah, alaa kartoonkii tiro 10 ku dhow ku jirto, muxuu ka faa'iidaa? Waxaa la leeyahay $1 milyan ay ku fadhisaa badeecadan markii la iibiyo. Halka milyan oo dollar xajna laguma tegi karo, anfac uma leh, ilmihii wax ku baran lahaana ma anfacayaan. Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan oo kale ka digtoonaada. Waxaan rabaa arrintan taliska booliiska Soomaaliyeed dekedaa lagu qabtay, asagoo ciidanka amniga ee nabad sugidda iyo booliiska oo wada socda dekedda jooga ay u heelayaan, iyo hay-adda tayadhoorka oo ayadana wixii dalkan la keenaa ma la isticmaali karaa, xaalad caafimaad ma ku jirtaa ka fiirinaysa. Dhammaan guud ahaan qaranka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay in la badbaadiyo dhalinteena. Maanta waxay taagan tahay dhalinta ha la badbaadiyo. Dhalintu waxay u baahan tahay ganacsato haddaad tahay inaad u heeliso. Habraaca loo maray laga soo bilaabo soonkii oo la qabtay ilaa hadda maxkamadda heerarkay soo martay, xafiiska ilaalinta ka hadli doona. Laakiin digniinaan dirayaa maanta: qofka iibinaya, qofka soo dejinaya, kan soo dhuumidsiinaya ee xuduudda ka soo gelinaya inuu jawaanada ee ku soo shibo badarka kale ee ku soo qarinaya, intaba aakhirana waa seegi doontaan, adduunna waa seegaysaan oo annagaa gacanta idinku dhigayna. Ciidanka qaranka goob walba ay joogaan, maamul goboleed hadday yihiin, hadday federaal yihiin, ciidamada ammaanka waxaa la farayaa shakhsi kasta ee lagu arko daraagis in gacanta lagu dhigo.
Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, duleedka degmada Gubadley. Markan Puntland, ciidanka maamulka Puntland ayaa duqaan ku burburiyeen fariisimo iyo laba goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Ciidanka maamulka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafo waxay duqeyn xoogan ay ka fuliyeen goobo iyo weliba fadhiisamo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Saacadii lasoo dhaafay deegaano u dhadhow buuraha Calmiskaad ee maamulka Puntland, ciidanka maamulka Puntland waxay ka fuliyeen duqeymo iyo weliba howlgal ka dhan ah kooxda Daacish. Muuqaalada ugu dambeeyay ee ka imaanaya buuraha Calmiskaad ayay muujinayaan sida ciidanka maamulka Puntland ay u beegsadeen fadhiisimo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Puntland ayay waxay wadaa dadaalo xoogan taasoo ay ku bacsanayso xubno ka tirsan kooxda Daacish oo xilligaani ku sugan qaybo ka mid ah buuraha Calmiskaad iyo weliba qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Puntland waxay awooddeeda iskugu geysay sidii gebi ahaanba deegaanada maamulka Puntland xubno ka tirsan kooxda Daacish, waxayna sheegtay Puntland inaysan garab ka helaynin dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse ay garab ka helayso saaxiibada caalamka, kuwaasoo ka caawiya duqeynta iyo weliba dagaalada Puntland ay kula jirto kooxda Daacish. Duqeyntii saacadii lasoo dhaafay ka dhacay buuraha Calmiskaad ayay Puntland waxay sheegtay inay ku beegsatay saraakiil iyo weliba horjoogyaal ka tirsan kooxda Daacish, waxayna sheegtay Puntland Inay beegsatay oo burburisay goob ay ku soo weerar tegi jireen kooxda Daacish. Guulaha Puntland ay ka sheeganayso duqaantii iyo weliba dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland, taasoo Puntland ay xilligani dagaal xooggan ay kula jirto xubno ka tirsan kooxda Daacish. Daacish ayaa inta badan laga saaray qaybo badan oo ku sugnaayeen deegaanada maamulka Puntland kadib weeraro toos ah iyo weliba duqeymo ay fuliyeen saaxiibada caalamka ayaa suurtagashay in inta badan Daacish laga saaro qaybo badan oo ka tirsana maamulka Puntland oo muddo ay ku sugnaayeen. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni mar uu dhiirigelinayay ciidanka maamulka Puntland ayaa wuxuu sheegay in la aqbali doonin in deegaano ka mid ah maamulka Puntland ay ku sugnaadaan xubno ka tirsan kooxda Daacish, wuxuuna saraakiisha ciidanka u furay inay sii laba jibaaraan howlgallada iyo weliba dagaalada ka dhanka ah kooxda Daacish. Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxayaan muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay gudaha dalka Koonfur Afrika. Wararka ka imanaya dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Westbank ee hoostagta magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, ayaa waxay sheegayaan Allah u naxariistay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdifataax Maxamuud Baryare xalay dil loogu geystay gudaha magaalada Cape Town, gaar ahaan deegaanka Westbank oo Cabdifataax uu ka ganacsanayay. Kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa la sheegay inay goobtiisa ganacsi ay ku soo weerareen Cabdifataax, waxaana Cabdifataax u sameeyey iska caabintaasoo ugu dambeyntii rasaas ay soo rideen kooxaha burcadka Cabdifataax haleeshay, waxaana ugu dambeyntii halkaasi ku geeriyooday Cabdifataax Maxamuud Baryare oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo halkaasi ka ganacsanayay. Goobta dilka ka dhacay kadib waxaa soo gaaray booliiska dalka Koonfur Afrika, waxaana durba halkaasi ay ka sameeyeen baaritaano xoogan, taasoo ay ku baadgoobayeen raggii dilkaasi ka dambeeyey. Ma ahan markuureysa, marar badan ayay soo laabatay dilalka iyo weliba dhibaatooyinka loo geystaa muwaadiniinta Soomaalida ee ku sugan gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Ilaa hadda ma jirto tallaabo ay qaaday dowladda Koonfur Afrika iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo looga hortegayo dhibaatooyinka inta badan ay wajahayaan Soomaalida ka ganacsata gudaha dalka Koonfur Afrika. Jaaliyadda ku sugan dalka Koonfur Afrika ee si weyn waxay u cambaareen dilkii xalay loo geystay Allah u naxariistay Cabdifataax Maxamuud Baryare oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo halkaasi ka ganacsan jiray. Cabdifataax ayaa si weyn waxaa loogu yaqaanaa deegaanka uu ku sugnaa ee Westbank ee magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii kordhaya dalalka iyo weliba dhibaatooyinka loo geystaa Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika. Soomaalidaas ayay dalkaasi waxay u tageen inay halkaasi ka shaqaystaan, waxayna ka carareen gudaha dalka kadib burburkii iyo weliba dagaaladii sokeeyey dalka ka dhacay, waxaana xilligani goobo ganacsi waaweyn ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Koonfur Afrika. Muwaadiniinta Koonfur Afrikaanta ah waxay si weyn ugu soo horjeedaan horumarka iyo weliba ganacsiga Soomaalida ay ka sameeyeen gudaha waddankaasi, balse jaaliyadda ku sugan dalkaasi ayaa marar badan waxay la fadhiisteen madaxda Koonfur Afrikaanta ah iyo weliba safaaradda, balse ilaa hadda jawaab rasmiga kama helin. Balse waxaa si weyn u cambaarayeen dilkii xaalay dalka Koonfur Afrika loo geystay Allah u naxariistay Cabdifataax Maxamuud Beeryare. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama hadlin dhibaatooyinka inta badan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ay wajahayaan. Kooxo hubeysan ayaa magaalada Baladxaabo waxay ku dileen mid ka mid ah nabadoonnada caanka ka ah magaaladaasi. Nabadoon Aadan Maxamuud Buurdhuube oo ka mid ah odayaasha dhaqanka si weyn loogu yaqaano gobolka Gedo ayaa lagu dilay magaalada Baledxaabo. Dilka ayaa geystay rag hubeysan oo aan la aqoonin, kuwaasoo xalay maqribkii ka baxsaday goobta dilka ka dhacay. Nabadoonka ayaa sidoo kale ka tirsanaa golaha guurtida degmada. Ilo amniga ayaa waxay sheegayaan in weli aan la ogeyn sababta dhabta ah ee ka dambeysa dilka nabadoonka, hase yeeshee ciidamada ammaanka degmada Beled Xaawo ayaa bilaabeen baaritaano ku saabsan kooxihii falkaasi geystay. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shariic Cabdalla Keenaan, ayaa tacsiid tiiraanyila u diray qoyska, ehelka iyo weliba bulshada magaalada, isagoo ku tilmaamay nabadoon Buurdhuube inuu door muhiim ah ku lahaa nabadeynta gobolka, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo. Laamaha ammaanka magaalada Beled Xaawo ayaa xilligani waxay baadigobayaan raggii ka dambeeyey dilka nabadoonkaasi. Intaasi waxay ahayn qodobadii warkeena gudaha. Markaan wararka ka baxsan Soomaalida. 770 qof ayaa ku geeriyootay ciid ku soo duntay buuraha Mira ee gobolka Suudaan. Ku-xigeenka isku-duwaha arrimaha bini'aadnimada ee Qaramada Midoobay oo u qaabilsan Suudaan ayaa sheegay inay adag tahay in la ogaado tirada dhimashada, maadaama aan la gaari karin dhulka ay dhibaatadu ay ka dhacday. Sidoo kale laamaha caafimaadka iyo xilligani waxay meydad hor leh ay ka soo saarayaan buurta Mira Oo ay ku soo duntay dad halkaasi ku sugnaayeen. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen RNN Somali TV waanaga intaan. Warka habeen waxaa soo saaray anigoo Cabdullahi Yuusuf Maxamed ayaa kaamara ii joogay. Intaan warkan warkiisa aan ku kulmayno, waa bahda RNN oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.